Waxaan ka faa'iiday wax badan baan ku riyoonayay Habar Jeclo iyo Garxajis inay xabadda hal meel ka ridaan. Waay, maaha inaan Isaaqa kale fogeynayo, laakiin deegaan baanu wada leenahay. Inaan xuduudaheenna ilaashano awood bay u baahan tahay. Marka wallay bilay waxba iska qaadi mayno, waan isku maranaynaa. Curadadii waa ku aasan midh hadduusan naga haraynin Ceerigaabo. Maanta Somaliland Ceerigaabaan ka dhigayaa Laascaanood, tawa Somaliland oo la waayey. Marka waxaan odhan lahaa dowlad cusubna way noo dhalatay, kusoo noqda Somaliland, dalkiina wax la qaybsada. Dee hana soo guranina Ceerigaabo, inaan wada degnaano ma diidani, laakiin inaad tidhahdo waan lahaanayaa, de waa qabrigii Xaaji Muuse, qabrigii awowgey waxaa ku aasan maxaa Muuse Ismaaciil, odaygii dhalay.
Waxaa hadda barbarkayga taagan Goob Deeq oo baraha bulshada aada uga caana, qadiyadda Somalilandna in badan difaacda. Goobdeeq, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, hadallo badan baa laga soo sheegaya. Garaadadaad fariin hore ugu dirtay magaalada Ceerigaabo ku saabsanayd, bal Ceerigaabona haatan dagaala laga soo sheegayaa, fariintaadii ma la qaatay? Ceerigaabo maxaad ka odhan lahayd?
Horta waa salaam, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan Ceerigaabo dhowr jeer baan ka hadlay. Ceerigaabona dee waa Somaliland, waana la wada deganaa runtii. Garaadadana de waa aniga hadda ka hor fariinta u faro ilaa dee jawaabtii aan sugi lahayey meeshay wax wanaajin lahaayeen. Dee waa tan aad aragtay, dee dagaalka la soo qaaday. Muhiimaddu waxay tahay, horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa, Somaliland waan wada leenahay, dadkuna way isdhaleen, gardaraduna sideedaba ma guulaysato. Maanta Somaliland Ceerigaabaan ka dhigayaa Laascaanood, tawa Somaliland oo la waayey. Marka waxaan odhan lahaa dowlad cusubna way noo dhalatay, kusoo noqda Somaliland, dalkiina wax la qaybsada. Dee hana soo guranina Ceerigaabo, inaan wada degnaano ma diidani, laakiin inaad tidhahdo waan lahaanayaa, de waa qabrigii Xaaji Muuse, qabrigii awowgey waxaa ku aasan maxaa Muuse Ismaaciil, odaygii dhalay, waxaa ku aasan Sheekh Isxaaq, waxaa ku haysan Daa'uud oo Ciidagala ah, waxaa ku aasan odaygii Arab dhalay, waxaa ku aasan odaygii maxaa dhalay maxaa Habrawal Cabdiraxmaan Muuse oo Jiidaale. Marka calaa iyo xaal qabriyadii awowgeen curadadii baa ku aasan midh hadduusan naga haraynin Ceerigaabo. Wallaahi anigu horta isbahaysiga muhiimaddu aan ka faa'iidnayba isbahaysi markaanu nahaa oo weliba reer bariga haddeen nahay xagga iyo isku wada darburcyo wixii ka koraya, ama haddaan soo gaabiyo SSB iyo Garxaajis, haddaan aan isbahaysiga aanu samaysanay, waxaan ka faa'iidnay, maasha Allah, dee wax badan baan ku riyoonayey.
Maxaad ka faa'iiday?
Waxaan ka faa'iiday wax badan baan ku riyoonayey Habar Jeclo iyo Garxaajis inay xabadda hal meel ka ridaan. Waay, maaha inaan Isaaqa kale fogeynayo, laakiin deegaan baanu wada leenahay. Inaan xuduudaheenna ilaashano awood bay u baahan tahay. Marka labadaa reer waxaan leeyahay saa weligan.
Way garaadada ka soo jeeda gobolka Sool ee aan weli baaqa Cabdiraxmaan Ciro laba jeer u diray aan ka soo jawaabin, maxaad iyaga u diraysaa?
Anigu garaadada waxaan leeyahay mar kasta nabaddu waa gogol la wada fadhiisto, la wada harsado. Waxaan dhihi lahaa garaadada, war wallay bile waxba iska qaadi mayno, waan isku maranaynaa uun. Dagaallo wiil baa ku dhashay, wiil kuma. Mar kasta anigu dhiig Islaam waan bannaankan ka taaganay, ma jecli. Dadkuna inay wax yeeriyaan baa wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa garaadada, waan ku celinaya fariintaa garaadada, waxaan leeyahay waxa idinka dhimanayana waa rag, waxa naga dhimanayana waa rag. Riyadiinana gaari maysaan oo aqli idinkuba aqli baad leedihiin inaad deegaanada reesha Xisaxaaq laga qaado oo calankii farasta ahaa laga taago oo aad ka talisaan. Hal nin oo reesha Xisaaq intuu nool sheeka soconaysa maaha. Ee aanu wada hadalno dowladdan cusub, muxuu ahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wax walbuu idiin ogolyaa, nin dagaal maaha, waa nin wax idiin ogole, kaalee la gorgortama.
Gobdeeqay, hadal baad hore u sheegtay. Waxaa laga hayaa muuqaalaad hore u sheegtay oo aad tiri Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro weyn. Dad badan ay hadalkaas si kale u arkeen, bal hadalkaa ka waran.
Horta waa de horta kelmadda campaign, marka dadku campaign xataa ay ku jiraan, hadalladu dadku way iska yidhaahdaan oo dee qofku wuu iska yidhahdaa, laakiin kelmaddaa dhowr jeer bay igu soo noqnoqoto, noqnoqoto, noqnoqotay. Dee qarankan waa qaran 34 sano jira, qarana Gobdeeq dumin karto ma aha. Ha ahaatee qof xaqeeda u doodaysay oo la yidhi dee carjuuq dheh ayaan ahaa oo de xisbigeedii la baabi'inayey.
Markaa xilligaas xilli bay ahayd. Ninkan kursiga la doonayeyna maanta waxaan ku faraxsanahay inuu xilka si wanaagsan u qaybiyey. Annagu kursigaasun baana waalay, kursigaasun baanu rabnay. Xilna dooni mayno, wasiirna ma doonayno. Somaliland ha qaybsato, kursigaasun baanu doonayna, kursigeennaana.
Shacabka hadalka aad hore u tiri, iminka kursigii ku fadhiisatay Cabdiraxmaanka la doonaysana waa madaxweyne, raaligelin ma ka bixinaysaa?
Dee waa raaligaran. Dee maxaa horta raaligaran baanu gaf uma arka, laakiin haddee gaf u arkaan, dee iska baalaxooftun bay ahayd oo xun ba la kala riixanayay, baashaan u socdayna helaye. Dee cafiyo masaamax.
Aad baad mahadsantay, aad baad.